Innaga intaas weeye.
Waaba intaas.
Idaa dhumaya dhumaya.
Waxaa inoo yeela waaba intaa, innagu waxbaba iskuma hayno, maxaynu isku haynaaba innagu?
Baad haysataan.
Dhumaya ida Sacdiya, dhumaya ida. Inaad horta in maadeer horta isku meel baynu waxu wadnaa. Waan isfahansannahay. Marka anigu horta anaa idinku soo dhex tuuray sheekadan. Horta Puntland waxaa isku haya dar laba nin oo ilmaadeer ah, laba nin oo Cusmaan Maxamuud Diyaano iyo Deni baa isku haya. Sabab aynu u dhex gallo ama ha isku garaaceen ama ha kala garaaceen u dhex
Maya, nimanka kumaynaa dhex jirin, waa hub yimi oo cusub baynu ku dhex jirnay.
hubkan Iyagaas hubkaadiina hubkan iyagaas
Dhexdooda maba ayna ka hadlayn.
War hubkan waxaa loo keenay ciidamo la tababaray, walaalayaal, waa qaldan tihiin. Wax ma fahamsaan, anaa ifahansiinaya, idinka war haye. Hubkan waxaa loo keenay ciidamo la tababaray, shaqo kuma laha, wax dagaala laguma galayo hubkan, ciidankaa loo keenay la tababaray.
Marka hubka iyo faraha sabab aynu u dhex orodnaa ma jirtoba. Warka haddii caqligu yiri, wuxuu yiri haddii horta u kaadi daa inaadan muud
Yaa dhex orday, yaa dhex orday, yaa dhex
Hortana waa iska caweynaynaa waa
Waa ka hadli kartaan walaal, Majeerteen cid idinka xigta ma laha, waa tolkiina, waa ka hadli kartaan, waa falaqayn kartaan, waa dhihi kartaan joojiya dagaalka.
Hubkii waa sheegnay.
Hay maya, waa dhex geli kartaan.
Hubkan Puntland yimi hadduu dar gumays buu berri tegayaaye.
Horna uurka
Kaasi waa wax lagu farxay ku socda yidhaahde.
Baa laga hadlay mise qabiil yidhahdo horta Majeerteen baa laga hadlay?
Horta muud gal caafiyo inaadan muud yar horta u koobayaa.
Ya Ilaahay yaqaana. Bal ku socon adeer.
Horta waxa la yidhi haddii wuxuu yidhi haddii aad dhaayo leedahay dhaxa wax lagu yidhi. Horta hadal haddii uu qiimo leeyahay oo sharaf leeyahay oo xigmad aad qaadanaysaan oo maskaxdiina ka daadegay, ninka caafi baa yidhi hadalka. Waxa weeye in adeer Khaatumo waa Khaatumo, Puntlandna waa Puntland, Somaliland waa Somaliland. Wax la dhaho in adeer iyo wax la dhaho harti iyo wax la dhaho waxaas wax jira maaha. Nin baa wuxuu yidhi Puntland waxbaynu ka ukaadi nin baa wuxuu yidhi Puntland waxbaynu ka dhisanay. Puntland inaan waxaynu ukaadi Puntland waxaynu wax ka dhisanay horta ma jirto. Odayaal baa orday reer miya Garooway tageen, mishin baa loo dhigay, ku-xigeen baa la siiyey. Somaliland bay u ordeen, sidaasoo kale way kusoo hongoobay. Innagu Puntlandna wax kama dhisan, Somalilandna wax kama dhisan. Warka ninka warkaa ku wareegaayo waa war waxba kama jiraana.
Cabdirasaaqow, Cabdirasaaqow.
Ukaadiina adeer gacali.
May, sug, sug, sug.
War ukaadi, war muudgal hadalku waa qaatay.
Maya, maya. Maya, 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 waa tidhi erigana waad ku celcelisay dhowr jeer. Bar horta ukaadi, waa la qaybsanaya warkee. Inaad irgacali, inaad irgacali, horta jooji, jooji, jooji warkaa, jooji. Cid maya, warkaa beentaa jooji. Cid Cid maya, maya,
Xorriyo.
Hadalkiisa
maya.
Ilaa maanta saasaad ahayd.
Ninka hadalkiisa u daa Suldaano.
Maya, maya.
Hadalkayga
Waa saxaynaa wixii ka khaldane, waa saxaynaa.
Waxaan ku dhahay, war waxaan ku dhahay Garaad Saleem, Garaad Cabdiqani, ogaadi, Garaad Cabdiqani oo xanaaqsan baa wuxuu tegey Burco, nimanka Isaaq baa ku khiyaameeyey. Garaad Saleemaan baa tegey Garowe, Majeerteen baa ku khiyaameeyey, ku-xigeen baa la siiyey. Ku-xigeenna adeer waa xiniyahoo kale, waxna ma wasaan baa la yidhi, jinaabana kama madhna. Ma fahmaysaa? Puntland waxaynu wax ka dhisana ma jirto, Somaliland waxaynu wax ka dhisana ma jirto. Dabkeennaas inoo shidan, harti wax la dhow ma jiraan, degaan baynu leenahay. Inteena aynu waxa weeyaan iimaansano oo Puntland iyo jacaylkan harti iska dayno, arrimaheena aynu raacano. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, weli madaxweynaha Khaatimo ugu soo jeedin lahaa, isimadan maalin kasta Garowe iyo Burco, Garowe iyo Gaalkacyo ku socdaan inuu xanimaad saaro oo degaankooda ay ku ekaadaan oo dadku degaankooda aaminaan, ama ha ku qadeen ama ha ku dhargeen. Warka intaasaan kusoo koobaya, waana ka baxay.
In allaala intaad sheegtay waa been. Waxba kama jiraan.
Anigu horta waa qabaa in isimada la yidhahdo guryihiina fariista.
Bilaa caleyk, dadka kale u daa waayo, dadka kale ma dhegaystayaal baa mana fikir lahayn u jawaabi
Inaan kaa horreeyey.
May, anu maba hadlayo. Dadka kale u daa, Sacdiye u daa.
Hadnaq bay u tageen, wax kale
Zahre u daa.
Taariikhdan saxayaa beenta ah. Xorriye waa siinayaa, laakiin sug, adigu isug. Taariikhdan saxayaa. 1998 markii la isugu yimid meesha la Garowe, garaadadii markaa joogay ee Dhulbahante, intii dhimatay Allahu naxariisto, inta nool Allaha barakeeyo, Allah daayo. Kulli innagaa qalin
Garaad keligiis jooga kale.
Kulligood waa joogeen, all of them, qof ka maqnaa ma jirin. Haddaad rabtaan gruupkan Sug, sug, waxaan idiin keenaya haddaad rabtaan documentiga ay saxeexeen.
Keligiisaa jooga, garaad kale ma joogo. War daanuu Garow waan joogay, dukumentiga saxiixaan maxay tahay?
Anigu raggii Waan ogahay. Anigu
Anigu Garow
Ka war hayso, way dhaleen gabadhan oo dhalinay soo
Barota saxanay u kaadiya.
Anuu Garow waan jooga ku dhashay, aniga ku weydiin mayo niyow.
Aniga waxaa igu sheekay Garaad Saleebaan keligiisu ahaa wuxuu joogay oo daawa deganaa.
Waryaadhahen yaa Salaam, war
Beenta nooga sheekay annaga been.
Way saxan tahay, way kaa warhaysaa dee, way naga badisay.
Kaadiya. Horta ninku waa hadlay, eeg, ninku waa hadlay, hadal buu ku hadlay, anna hadal ma ku hadlaa mise way iska daynaa belada oo waxaa rabtaan ba walaaqanaysaan?
Laakiin adigu garaadaa tagay hadhiin, been ha sheegin.
Eeg. Anigu ma ihi, horta bali maqla, waryaadheen, waxaa kugu daran qofkaaga iyadoo isku meel u socotaan aan ku fahmayn. Wareedha, isku meel baynu u soconnaa. SSC Khaatumo inaanay Puntland ahayn baynu u wada soconnaa, way is ognahay, laakiin beenta in la sheega ma fiicna. Waxba kumaynaan darsanin Puntland, waa ku darsanay, laakiin ku darsashadu goormay baxday? Waxay baxday 2012-kii bishii Janawari, beriikaadii bishii Janawari 10-keedii, markii Taleexaynu ku shirray aynu Khaatumo samaysanay, markaasay baxday. Sababtoo ah markii hore garaadadeena tegey Garoowe, saxiixay waxaan, markii dambena garaadadeennii oo dhan baa isugu tegay Taleex oo ka baxay, Khaatumaynu samaysanay state. Habartaasaa magaceeda linoo bixiyey. Bal hadda garta, maalintaa wixii ka dambeeyey sharciyan wax isugu keeni jira ma jiraan haddii sharci laga hadlayo.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Asraarka soo maaha? Maya, maya, asraarka haddii laga hadlayo, waran reer Hagar baan ahay.
War su-aal baan ku weydiinaya.
Asraarka markaan ka wada hadlayno, anigu reer Hagar baan ahay.
Somaliland wax ma ka Somaliland wax ma ka dhisato?
Iya ku weydiiyey.
Maya, maya, sug, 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 war bal suga, war bal suga.
Ingiriis Hagarahow, dhegeyso in adeerow, annaga reer Hagar laguguma haystee.
Anigu maya.
Dhegeyso.
Maya, eeg, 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 mowqifkaygu aniga waa cadyahay. Haddii asraar aynu ka murmayno oo arrimo asraar laga hadlayo, haddaynu si
Maya, asraar meesha ma yaalo. Walaale, adiga meel aadan joogin oo aadan ogeyn oo cid saxiixday aadan ogeyn Inaad tiraahid ma aha.
waa asraaraysaan, waa asraaraysaan. Waa asraaraysaan.
Haddii aad wax la qaybsatay, Dhegaysadee horta in adeerow na maqal.
Anaa kuu soo diraya now baan.
Haddaad wax la qaybsatay, fiiri, oo meeshaan wax qayb yaallay, meeshaan horta Puntland markii la dhisay anigu waa joogay, carruurna ma ahayn, qof weyn baan ahaa. Garaadka yimina Garaad Saleebaan buu ahaa, garaad kale ma joogin.
Oo weli waxna qori waxna akhri, laa aktub walaa aqra.
Fiiri horta walaale, may wax qori waa meesha waxba lagama qoran, gacan baa la taagaya, dhegeyso.
Allah yarxam raaximiin.
Dowladdan, Allah u naxariistay, dowladdan 2 sanaa la dhisay, sida taasoo kale 2 sano kumeel gaaraa la dhisay. Waxaa la yidhi 2 sano kabacdi waa la isugu imaanayaa Puntland, marka la isugu yimaado baa wax la qaybsanayaa baa la yidhi. Haddii markii hore madaxweynihiina laga dhigay Cabdulaahi Yuusuf oo gacantaag loogu codeeyey, 54aad baa loogu codeeyey. Garawana madaxtooyada Garawa laga xoogaa iyo ama laga murmay, dhowr beri laysku hayay in la dhigo madaxda oo reer Mudug iyo reer Sanaag iyo Sool isku raaceen in Garawa laga dhigo, dadkii kalena ay kasoo horjeesteen. Adigu markii dambe waxaa lagu heshiiyey in Garawa laga dhigo madaxtooyada. Labadaasaaba laysku, wax kale oo laysku qabtay ma lahayn. Magaalo madaxda unbaa laysku qabtay oo laga dooday. Dhegeyso horta, adiga fiiri, su-aashay weydiisay horta waa muudgal.
Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadalkayga markaad eegtay, ma maanta nin u doodayaanahay? Haddii Rabbi idmayo.
Maya, Dooddoodba maaha. Markaad leedahay wax ma la qaybsaday baan ka hadlaynaa macnaha horta day wax qaybsi baa laga hadlaya.
Maya, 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 anigu waxaan kuleeyahay
Innaga marna wax ma inaan qaybsan, marna maamul ma inaan dhisan, waxna kama dhisan maamulka.
Maya, waxaan Maya, maya, inaadeer Horta bal su-aasha iga sug, su-aasha iga sug, please.
Wiilkaas hadduu yidhi waa runtiis.
Inaadeer, raalli ahow. Inaadeeri, maanta ma waxaan kuleeyahay dowlad baan haystaa, Maamulka SSC Khaatumo, Cabdulqaadir Firdhiye, 45-ka yaan maanta haystaa miyaan kuleeyahay, mise waxaan kuleeyahay, inaadeeray?
Maamulo isku daadaaya. Sahrana u dhiiba.
Ii kaadi.
Maya, taa waa isla fahnay ina adeer Suldaan.
Maya, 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 su-aasha iiga jawaab.
Waxaynu isla fahnay inaad reer Khaatumo tahay, anna reer Khaatumo ahay, wiilkaas reer Khaatumo yahay, intaa waa isla fahnay.
Maya. Maya, su-aasha waa layga waxeeye. Su-aasha inaan ku weydiiyo caawa, ma waxaan taagnahay maanta dowlad baan leeyahay, SSC Khaatumaa la yidhaahdaa, 45 baan haystaa, Cabdulqaadir Fadhiyaan haystaa, ma maanta ma halkaasaan taagnahay mise 1988 baan taagnahay? Ilaahay baan ku dhahay su-aasha.
Maya,
Maya, waxaa taagan tahay meel aad u fiican.
Tusaalaa la keenay, fiiri in adeer horta bal fiiri, dib loo noqon maayo.
Dee ninka keenay waa ninka waa ninka ina kala
Meesha dib looma noqonayo, ribiid ma yaalo.
Ma jirto bisinke wareedha waaba dhisantii reere joojay noqosho.
qaybinaya Waa ninka ina kala qaybinaya.
Maya, meeshaan dib loo noqon mayo oo laga hadli mayo in dib loo noqdo. Waxaa laga hadlayaa in adeer in la isfahmaa qurux badane. Wiilkaasi wuxuu ku yidhi annaga markii xagga la tagana waana la khiyaameeyey, xagga markii la tagana waana la khiyaameeyey, haddeerse maamul baanu leenahay.
Waxaynu isla aynu isla fahanna wax waa intaa keliya. Anigu Puntland
Gartay. Hadalkaasi waa hadal jilicsan, waa lay khiyaameeyey, waa hadal jilicsan, anigu ma qaato.
Waa sax, waana la khiyaamay. Maxaan qaadanay?
Nin ragaa tahay.
Maxaan qaadanay?
Nin ragaa tahay.
Khiyaamay maxaan qaadanay?
Eeg, nin ragaa tahay, qowmiyad baa tahay, qabiilaa tahay, waana la khiyaameeyey, anigu ma qaato.